Militariga Soomaaliya gudihiis waxaa ka bilowday baaris, waxaana la sheegayaa in maalinba maalinta ka dambeyso ay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta sirdoonka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ay qabanayaan xubno dheeraad ah oo lagu tuhunsan yahay in Al-Shabaab ay ahaayeen ama ay xiriir la leeyihiin. Warkii ugu dambeeyey aan helnay waxa uu warinayaa in shalay ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka lagu wareejiyey saddex qof oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, lagana soo qabtay qaybo kala duwan oo ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiisyada militariga. Xogtu waxay sheegaysaa in dadka la qabtay laba ka mid ay rag ahaayeen, waxaana mid ka mid a laga soo qabtay xero Nanac oo ah xero lagu tababaro ciidanka Soomaaliyeed. Dhowr jeerna halkaas waxaa ka dhacay weeraro ay ku dhinteen dhalinyaro badan oo safaf ugu jiray inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofka labaad waxaa laga soo qabtay waaxda gaadiidka ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay baaris ka socoto. Qofka saddexaad uguna muhiimsan waxaa laga soo qabtay xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay haweeney u qaabilsaneed cunto karinta xafiiska taliyaha. Waxay la soo shaqaysay taliyaal iyo saraakiil hore, waana qofka keliya ah ee go-aanka ka gaari kartay cunto karinta taliyaha ciidanka xoogga dalka. Dadkaas weli ma cadda inay Al-Shabaab yihiin, laakiin saraakiisha hay-adaha ammaanka ee aan la hadalna waxay noo sheegeen inuu jiro tuun xoog leh oo ay baaris ku socoto xubnahaasi. Hore waxaa loo xiray saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid a markii uu dhacay weerarkii lagu dilay dad badan oo ciidan Soomaaliyeed ahaa, kaasi oo ka dhacay kuliyadda tababar ee Jaalisiyaad, halkaas oo ay ku dhinteen in ka badan 20 askari, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gudihiis waxaa laga bilaabay baaris, waxaana hogaaminaya ciidanka sirdoonka ee militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah arrintaas ciidamada kale ee hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ay soo qabtaan militariga ku wareejinayay ciidanka kale, sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaris ku sameyn doonto xubnihii la qabtay ee lagu wareejiyey. Taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, waxaa laga soo xigtay inuu amray in la baaro guud ahaan qaybaha ay ka kooban yihiin ciidanka militariga Soomaaliya, lana dabagalo qof kasta oo la aaminsan yahay in maalin un uu soo mara Al-Shabaab, xiriirna uu la leeyahay kooxdaasi. Sidoo kale taliyaha militariga waxa uu isbedelo ku sameeyey hogaanadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxaana loo dhiibay rag cusub oo dhalinyaro ah iyo rag hore oo uu taliyuhu aqoon u leeyahay, iyadoo xilalkii laga qaaday in badan oo ka mid a taliyaashii ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa militariga qaybo kala duwan oo ka mid a hogaaminayay. Dagaalka Al-Shabaab wuxuu u egyahay inuu ka socdo laba meel oo ah banaanka ama dibadda, oo ay furimaha dagaalka isu hor fadhiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyo gudihii oo laga baarayo kooxdii Al-Shabaab ee basaasinta u ahaa amaba la shaqaynayay. Hadda hore waxaa loo sheegay in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay qabatay amaba ay xaqiijisay inay baxsadeen rag ka tirsanaa NISA oo Al-Shabaab basaasiin u ahaa. Booliiska qaybo ka mid a ayaa laga qabtay. Haddana waxay maraysaa militarigii in ayagana gudahoodii ay baarayaan. Maamulada qaar ee degmooyinka ayaa sidan oo kale hore loo xirxiray xubno badan oo ka mid a, kuwaas oo ay baaris ku socoto. Shaqaale rayada oo dowladeed ayaa ku jira. Sidoo kale hore waxaa loo sheegay inay jiraan isku milan xoog leh oo Al-Shabaab iyo dowladda ah. Isku milankaas ayayna dowladdu sheegtay inay wado dagaal lagu soo afjarayo. Markii la eego xubnaha baxsaday oo Al-Shabaab u galay oo ka mid ahaa saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaarka la xiray, waxaa sidoo kale isoo taraya tuhunada ku saabsan doorkii ay ku lahaayeen dadkii muhiimka ahaa ee la dilay, oo ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, kaasi oo aan shalay hordhac u shaacinay ama aan warbixintii aan shaacinna ku sheegnay in halkii uu ku dhintay howlgalkii ka dhacay uu hogaaminayay sarkaal ka mid a kuwii la sheegay in Al-Shabaab oo basaasiin uu ahaa, kana tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Weli war sugan oo loogu talagalay warbaahinta kama soo bixin taliska militariga Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ku saabsan xubnaha cusub ee la qabtay. Sidoo kale dowladda ayaan faahfaahin ka bixin, laakiin ilawareedyada aan ku leynaa gudaha dowladda, gaaraan hay-adaha ammaanka, ayaa noo sheegay in saddexdaasi qof oo qof ka mid ah ay ahayd dumar ay xireen ciidanka militariga Soomaaliya, laguna wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ugu dambeynna baaris ay ku sameyn doonto si go-aan looga gaaro. Wuxuu warar ay kusoo kordhay sheekooyinkaas waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada wararka aan halkan ku baahino.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.